Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta deeq gargaar ah waxay u dirtay degmada Runirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maalintii shalay ahayd laga saaray gacanta khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Lix gaari oo ah kuwa xamuul ka qaada sidana shixnad mucaawino ah ayaa maanta laga diray baqaarka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Mucaawinadan oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee laga xoreeyey gacanta cadowga Al-Shabaab oo muddo gumaysi ku hayay. Goobta laga dirayay gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha Disembar 2022 oo Jimco ah, waxaan diraynaa raashin oo aan dirayno degmada Ruunirgood, taasoo shalay laga xoreeyey nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay. Hay-adda maarinta musiibooyinku waxay mar kastaba, sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, mar kasta waxay la garab taagan tahay oo daba socotaa ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka. Meel kasta oo ay cadowga laga xoreeyo, hay-addu maalinta ku xigta way tegeysaa. Waxaan wadnaa maanta lix baabuur oo raashin ah, taasoo degmadaas loogu talagalay. Waxaan iidana mar dhow ka daba diri doonaa, haddii Ilaah yaraa, dawo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Xildhibaan Beerey oo runtii degmada ku sugan, raashinkaana runtii qayladhaan ka soo muujiyey. Waxaan u sheegaynaa, insha Allahu tacala, haddii Ilah yidhahdo, inuu la joogo raashinkaanu maanta ama gelinka dambe ama beriba subax inuu la joogo, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ka dulqaado.
Dhinaca kale, guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in meel walba oo laga xoreeyo gacanta khawaarijta ay gaarsiinayaan bulshada ku nool gargaar.
Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka deegaamada dhiman oo sida Ceelbuur iyo deegaamada ku hareeraysan inay cadowga iska xoreeyaan. Haddii ay cadowga iska xoreeyaan, dowladda Soomaaliya waxay garab taagan tahay dawo iyo raashin iyo wax allaale wixii adeegahay ay u baahnaayeen, iyagoo adeejinayo oo madaxweynaha uu nafaray, ra-iisul wasaaruhu uu nafaray inaan deegaan kasta oo la xoreeyo aan gaarno. Waxaa kaleentodoon iidana aan meesha ka marayn deegaamada go'doonsan oo cadow go'doomiyey, iyaga laftikooda inaan waxaan doonaynaa raashima ka qaybino, insha Allah. Degmada Buurhakaba waxaan rabnaa berri inaan, insha Allahu tacaala, raashin ka dhiibno. Waxaan rabnaa degmada Ceel Barde inaan raashin ka dhiibno. Laakiin hay-adda maarinta musiibooyinku waxay soo iibisay raashin si dadka deegaanka la xoreeyey loo gaarsiiyo. Waana arkaysaan raashinkaasoo runtii raashin tayala ah. Aad iyo aad u mahadsanta.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.